Dhowr bilood ka hor deegaankan aad u jeedaan waxau ahaa meel aysan ku oolin wax deegaan ah ama guri ay dad degan yihiin. Keliya waxaa ka taagnaa hal masaajid oo isaga laftirkiisa ay dhibaato xoogle ka soo gaartay dagaal beeleed dad ehel iyo qaraabaha u dhexeeyey. Sidoo kale waxaa ku yeelay ceel biyood colaadii ku burburay, laakiin markii dambe dib loo howlgeliyey. Ma aysan jirin wax dada oo ku nool, laakiin bilooyin kadib markii la dhexdhexaadiyey labadii beel ee walaalaha ahaa ee halkan ku dagaalamay, 9 sanana colaadooda ay soo jirtay, waxay sababtay inay dib usoo laabtaan qoysaskii deegaanka ka barakacay oo goobo kale oo isla gobolka Shabeellada Dhexe ka mid ah barakac ahaan ku joogay. Deegaanka ay dadkan dib ugu soo laabteen waxaa lagu magacaabaa Burdheere, sidoo kale waxaa lagu magacaabaa deegaanka Koogaar. 9 sano ka hor ayaana lagu dagaalamay. Colaadaas waxaa ku dhintay ugu yaraan 100 qof, waxaana ku dhaawacmay tirintaasi ka badan. Madaxweynaha maamulka Hirshabelle ayaa ballan qaaday inuu dhisi doono 20 guri oo ka mid ah kuwa ugu horreeya halkan laga dhisi doono. Ugu dambeyntiina waa la dhaqan geliyey ballanqaadkaas, deegaankiina dib ayaa waxaa ugu soo laabtay qaar ka mid ah qoysaskii ka barakacay. Keliya lagama dhisin guryahaas ee sidoo kale waxaa laga dhisay guryo kale oo ay dhisteen dadkii deegaanka ee halkan ka barakacay. Wasiirka dib u heshiisiinta iyo dhaqan celinta maleeshiyaadka ee maamulka Hirshabelle, Cabdulaahi Cumar Maxamed oo loo yaqaano Cabdulaahi Cadde, ayaa tegey. Hadaloo halkaasi ka jeediyey waxa uu sheegay in lasii wadi doono deegaameynta halkan, sidoo kalena dib loo soo celin doono qoysaskii kale ee barakacay. Arrintan ay sabab u ahayd heshiisiintii la dhex dhigay labadii beel ee walaalaha ahayd oo muddo dheer dirin ay ka furneed waawaanta labadaasi dhinac, waxaana ku guuleystay maamulka Hirshabelle, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo duubabka dhaqanka Mudulood.
Ammaanadaad noo soo dhiibtana waa soo gaarsiinay dadkii deegaanka tuulada Koogaar. Galabtana markhaatiyaad ka tahay, horteeday taagan yihiin ayagoo guddoomayoo la wareegay. Waxaan rabnaa sida akhyaartu ka dhawaajisaba, ninkii wuxuu hi beertaana inta kaa falan anaa kaa falay uu inta dhiman ana ii yaalin. Madaxweyne, intaad qabatay adaa qabtay, waana ku mahadsan tahay. Man lam yashkur innaasa lam yashkur illaah, saasay eheeday. Marka waa kaaga mahad celihaynaa si guud anoo ku hadlaayo codka dadka deegaanka Koogaar, anoo ku hadlaayo waa kaaga mahad celihaa, waana kaaga wada mahad celinaynaa waxa wanaaggaad meeshaan ka samaysay. Deegaankan waa deegaan istaraatiijiya oo runtii halbowlu ah marinka waddada, yacni mataqaanaa Kutubaxoor halbowlu ah waaye. Waa meel yacni mataqaanaa loo soo hirto, lagu hergalo, lagu harsado. Waxay u baahan tahay marka wax badanay u baahan tahay oo yacni mataqaanaa laga qabto. Marka insha Allahu tacaalaa deegaanada kale oo dhulka ku yaalna lamid waaye, kan keligiis u doodi mayno. Dadku inay yacni qoryaha dhigaan iyo hubka dhigaanoo nabadda laga wada shaqeeyana waa ugu baaqaynaanoo fursaddan ka faa'iidaysanayo. Meel qoray yaallo oo dagaal ka socdo horumar lagama samayn karo, lagamana gaari karo. Marka dhallinyarada yaryar ee qoryaha wato iyo waayeelka ka dambeeyaba waxaan leenahay, yacni mataqaanaa ha la joojiyo carqaladda iyo mashaakilaadka iyo dilka iyo dhibaatada foosha xun ee deegaanada ka socda, hala joojiyo. Hadda yacni gogashii markuu dirimada ugu dambaysa xalay meel fiicanay martay, qaybihii ugu dambaysay wax fiicanaana ka soo baxay. Anoo ka faa'iidaysanaya fursaddan, beeliha yacni mataqaan xalay warkooda intiisa badan lagu gebagabeeyey, wax yarna ay dhiman yihiin, waxaan leenahay yaan dib loo naqanin. Kuwa kaloo hadda loo socdanaya yaan yacni mataqaanaa hala fududeeyo hawsha.
Meelo badan oo ka mid a gobolka Shabeellada Dhexe ayay in muddaha ka taagneed colaadan, qaarkoodna weli waa ay sii taagan tahay. Waxaa jira dhinacyo lagu guulaystay oo xal loo helay waawaantooda iyo kuwo kale oo aan weli xal loo helin. Guddoomiye ku-xigeenka amniga ee degmada Cadalle ee gobolka Shabeellada Dhexe oo isagana halkaasi ka hadlay waxa uu sheegay in maamulka degmada Cadalle ay sii wadi doonaan dib u heshiisiinta gobolka, gaar ahaan degmadaas deegaanada hoos yimaada oo ay dadka shacabka ahi colaadda ku dhex martay.
Bacd asalaam, galabta waxaan u taagannahay munaasabad aada u weyn oo mahadcelin ah oo aada u ballaaran ballanqaadkii oo sameeyey madaxweynaha dowladda Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe. Ballanqaadkaas uu ahaa in tuulada Burdheere oo ku dhisi doono 20 guri uu u ballanqaaday maalintii dib u heshiisiinta loo soo gabagabeynayay labada beelood Cabdalle iyo Celi. Ballanqaadkii oo sameeyey madaxweyne Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe waa dhaqan galay, waa hirgalay. Maalmo ka hor waxaana soo gaaray qalabkii iyo agabkii iyo shaqaalihii dhisi lahaay. Maantana alxamdulilaahi waa gabagabo oo waad u jeedaan. Maanta waxaa waaye guryihii waa kuwaana, waa dhisan yihiin.
Laba qeybood intay ka dhisan tahay, laba qeyb kale halkaasay ka dhisan tahay. Guryihii waa la dhisay, waana ka mahad celinaynaa.
Shabeellada Dhexe waxay ka mid tahay gobollada ku yaalla koonfurta Soomaaliya oo ay ku badan yihiin dagaalada qabaa'ilka, muddo dheerna ay kusoo laalaabteen. Wax ka badan hal sano deegaan lagu magacaabo Burka Diran waxaa yaalla gogol nabadeed oo lagu heshiisiyey dhowr beelood. Ilaa afar qabaa'il oo dagaalamaya ayaa colaadooda lagu dhameeyey, labana hadda ayaa loo fadhiyaa gogashooda, kuwaas oo hore loo xaliyey laakiin dib usoo laabatay intii aysan dhicin suman iyo sumeelka inay qashaan. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabelle uu ka mid yahay guddoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale wasiirka dib u heshiisiinta Hirshabelle ayaa tagay deegaanada colaaduhu ay ka jiraan, welina ku sugan meelaha qaar. Aragtidaada qaybta hoose ee faallada noogu reeb, muuqaalkana sii sheergare. Aad iyo aad aa umahadsanta.